Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Saaxiib soo dhawow, Daahir Socdaal, Daahir Islow Socdaal, saaxiibkay qaaliya, Allah ku karaamayo, Allah ku sharfo. Waxaan ku bilaabayaa horta wax kasta waxaa lagu bilaabaa bisinka Ilaahay. Horena waan ugu bilaabay, iminkana waan ugu bilaabayaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Intaa kadib waxaan ku bilaabayaa qaranka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed. Dalkayga weeyaan, layna bedeli maayo. Qabiilna qaran ma noqdo, qarankuna waxa wax lagu noqdaa. Daahir Socdaal ba caawaan hayaano taariikh badan nooga sheekayn doone. Maanta waad arkaysaan Beled Xaawo. Horta ubadda Beled Xaawo halkan waan ugu hambalyanayaa shacabka degan, waa geesiin, Allah idin karaameeyo, Allah idin sharfo. Waayo waxay isticmaaleen waraf bay isticmaaleen, baangaday isticmaaleen, faashash bay isticmaaleen. Kenyaanku markay isku dayeen iyagoo cabir sito oo ciidamadoodii iyo hubkoodiina wata iyo beebeyadoodii iyo kaarayaashoodii inay dhulka Soomaaliyeed, caqliyare aniga dhulkayga waxba ma bixin karo, inagoo qaxoontiyo dalkeenu burburay badeennii ayaynu difaacanay oo maxkamadaha Heegis la galay. Waxay doonayeen inay cabir sameeyaan, kadibna ay halkaa xuduud beenbeena dalkeennii ay kusoo durkaan. Congratulation baa ayaan leeyahay dadka halkaa ku nool. Laakiinse waxaa nasiib darro ah siyaasiyiinta danleyda iyo siyaasiga cunsuriga iyo ninka hanka gaaban iyo qabyaaladaystaha qudhunku kuwan yahay ee aan arkayna Soomaalida xasuuqa Oromada u geysanayso. Soomaalida Amxaaradu maanta Feerfeer ay kasoo galayaan iyo Beledweyn kuwa Wajaale ee aan arkayna waxaa soo muuqanayn. Waxaan kula odhanayaa nin kastoo qabiiliya, muxuu yidhi, inta ay qarsoon tahay runtu qumayo weli tahay. Nin kastoo qabiiliya anigaa ka qolo adag inta qaar ka nool yahay, khusuusigii waddanigiiyo intaan wax kala qabin, inta qaar ka nool yahay qalambaawigeedii iyo raggii u dagaalami jiray oo Daar Socdaal ka mid yahay, laakiin ka yaray ahaankiisu gaaban yahay, ilmo xayawaana uma baani hiida road. Soo dhawow Daar Socdaal, waxaan jeclaan lahaa inaad dadkana salaantid barnaamijkana xoogaa bal adiguna araartaada, su-aaluhuna way dambayn doonaan insha Allahu tacala, aad inoogu furtid adoo codka yar noo dalacaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan axsaabta halkan iskugu timi ee iskugu jirta salaada damaca ha biqlaysa ilaa way qabataaye, ha biqlaysa iyo inta wanaagsan ee wadaniyiinta meesha ku jirta gebigooda ugu wada salaamaya.
Way salaamaynaa wadda ka mid yihi.
Kolley Cabdisalaam horta intaas way qabilisaa, ha biqlaysana waa geeridooda oo salaanteeda quray la daateen la waa xasharaad.
Haye haye, Fariid Fariid.
Waxaan kuu sheegayaa wax weeye, qofku horta marka ugu horeysa waa inuu han yeeshaa sidaada. Waxaan hubaa in aad xabsi ka soo booday xabsigii qabyaaladda oo aad tuurtay kitaabkii beenta ahaa ee qabyaaladda ah. Dadku waa dadka Soomaalida ahi laba diimood bay haystaan. Haddaad mooddo inay hal diin haystaan, waxay haystaan diin la yidhahda alqabaaliya iyo diin la yidhahda alislaamiya. Laakiin waxay moodaan iyaga qudhooda kuwa qabaliga ahi hanka yaray waxay ismoodaan inay diin haystaan bay ismoodaan, waana bilaa diin. Oo alla iloogi diinta Islaamka iyo qabyaaladda waxaa la qara weyn qabyaaladda. Marka qofkaasi maaha muslim, totally muslim maaha. Waxaan ku soo Cabdisalaanow, inta aanan meel gelin horta qolada inaan doonaya inaan garbaasho sidii dhaqankaba ii yahay. Inta xun ayaan doonaya inaan naga buufiyo, xaaqinadana dadweynuhu soo qaataan, horta naga xaaqaan oo dibadda naga dhigaan.
Gobonimo Fariid. Sheer gareeya walaal, billah calaykum.
Waxaad jira, waxaad arkaysaa inaad dhaqan baa jira, dadka Soomaalida dhaqan bay lahaayeen. Cabdisalaam, waxaad arkaysaa adigoo shahaadanaya. Anigu waad aragtayo markaan barnaamijkayga soo xeeyo waxaan idhahdaa laa ilaaha ila Allah Muxammad rasuulallah, qolaba calankee duwacayno inaga kenuwaacidko kale oo aan caadna lahayn ila caashaqay. Maxay samaynayaan marka? Cabdisalaam, qofna ha tirin, qofna ha celinin, diinta ha ku dhintaan meeshooda, ha tirin, ha caytamo gaa malagoodii baa galay halkooda u daayay.
Gobonimo. Yaa caawa cidna ma tirayo walaale. Waxaan eegayay wax kalaan eeganayay.
Ha cuqdad bay u dhimanayaane, daa inaad Wallaahi bilaahi tallaahi sakaraadkooda dhakhtarada la geenaya iskaga bay. Waxaa jira marka adiga oo ashaadanaya ayaa inan baa waxay soo qoraysaa Farmaajo anaa wasa. Allah kugu dhaarshay idaabta inta waa tii hore loo yiri inantii hooyadeed haruurka tuntaa iyana haadintay baran. Waxa weeye waa inan bilaa dhaqana, bilaa diin ah, bilaa aanga maalaa yacni. Aduu marka waa dumaro wax alaalada waxaa kale naa isku duwo badnaa isku duwo wax kaloo ka weyn oran kartaa dee ma jirto. Isku duwo waxaa la yidhahdaa, Cabdisalaam, isku duwo waxay ka timaadaa hablaha sida fadhi xumooda.
Absolute.
Marka waxa weeye si allaale iyo si ay u hadashada ma taqaanee, waxaa naa isku duwada ninkaa kuu soo haray. Horey baa loo yidhi, horey baa loo yidhi, guda baas, guda baas mid laga keenay oo garaca mooyaane magelgela duqaytada ninkaa oo kasoo go'ay. Garac hadduu halkaa inta kugu soo galo maanta oo dhan ku caayo, macna ha u samayn, ka bood. Libaax baa tahay, xabsigii ka soo booday isaga iyo diintii aabihii, diinta aabihii oo ah diin qabyaaladeed, isaga iyo diinta aabihiiba ka bood.
Gobonimo.
Ilaan qof islaam hataa adigu isagu waa bilaa diin. Soo marka inta hataa aanu dayno, waxaa kuu soo haray ha la yaabin bilaa dhaqanka wadaniyad oo aysan ku fogeyn, sababta oo ah markaad adigu wadani tahay dadka maad abuuran. Waxaa lagaa garab sameeyey mid bilaa dhaqana, bilaa aan dalkiisa wax allaala wuxuu u galo iyo wuxuu gudo aan aqoon u lahayn, oo jaahila, oo dhega xiran, oo qama, oo buuxa, oo meel ka bannaan oo wax uga shubtaa aani jirin. Qofka eeg markuu weelku marka uu haaf yahay ama wax ka bannaan yahay ba wax lagu shubi karaa, laakiin markuu buuxo waa waxba kuma shubi karaysid. Marka waa layska socdaayo, waajibkaaga la gutaa. Ha ka cabanin, yaanay ku ha u joojinin. Dhaqan male oo diin male oo qalbi male oo damiir male oo dadnimo male oo wixiiba meel waa dad aad u gaaban wey, waa dad aad u hangaaban. Marka waxa wey ha facaysan. Cabdisalaam baa Ilaahay kaa dhigay gentleman, libaaxii, libaaxii doqonta baabi'iyey baa Ilaahay kaa dhigay oo qodob wey. Iminka mar dhaweyd baan arkayay qaar wax soo qorqoraya oo inay caytamaan. Maxay ka caytamaan? Iminka waxaa leeyahay isku duwo, ninkana waxaa leeyahay gudabaas mid laga keenay oo garaaca mooyaane ma gilgila duqaytida ninkii oo kasoo dee garac inuu intuu halkaa soo fariista caytamo isagaba garac maxaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, nabigeennii calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin waxaa dhacay, carruur baa kubad ciyaaraysa. Kubaddii baa, Cabdisalaam, waxaa dhacay kubaddii baa mid baa laad ku dhuftoo nabiga ku dhacay calayhi salaatu wasalaam. Kubaddii bay ku carareen, way ka hakadeen. Markay arkeen inuu nebigii yahay qofkani, way ka hakadeen. Kuwii kale waxay sameeyeen, mid baa soo ordayoo nebigii buu ka dulqaaday qaf. Kii yara nebigu sidaas u eegay, markaas yidhi: "Waryaahe, kani waa ibnu," wuxuu yidhi, "waa ibn alxaraam," buu yidhi, ibn alxaraam, ibn alxaraam. Waa la yaabay. Markaasaa yaa Rasuulullah, ilmahan waxaa dhalay hebel iyo heblaayo oo axsaabiyiina, sidee bay ku noqon karaan ibn alxaraam? Markaasuu yidhi: "Hebelme?" Ninkiibu u yeeray dhalay. Markaasuu: "Warniyo, waa sidee inankan dad?" Nabigeena calayhi salatu wasalaam waa loo soo waxyoon jiray, waa loo soo waxyoon jiray, Cabdisalaam. Nabiga ninkii buu yeeray oo wuxuu yidhi: "War hebelow, shay wuxuu jiraan inankan waxbaa qaldanay."
Waa run.
Markaasuu yidhi: "Yaa Rasuulallah, habeenkii ma xasuus maalinta habeenkaan iman jirna ma weyn ee aan dagaalkii hebelaa ka iman jirnay? Ha, habeenkii baan aad u gaajooday, beer hebel leeyahay baan dhex maray, timirka baxaysa baan xabad ka goostay, waan cunay, inaan u sheegaan doonayey, waan ilaaway. Dee habeenkaasaan la falgalay islaantiiyo habeenkaasuu ka yarqasay.
Haye.
Miyaan idiin sheegin? Miyaan idiin sheegin? Haddaba adigu Cabdisalaanow, kaasi waa ibn alxaaraan buu ahayo, xaaraan buu, ibnu zina maxaad malaynaysaa adigu? Mid zina ku dhashay iyo dabaguryo iyo geerash iyo bere maxaad malaynaysaa?
Waaba subxaanaka, subxaanaka adiga.
Waa sida kii wade waa ka kacwey, ka kacwey. Haddaad aragto wax ku caayaya, ogow uun in uu dabaguryo iyo si dadban si nooc kale inuu dhashay, sidaa ogow oo ka soco. Intaa waxaan uga gudbayaa dadxunka, soo maad garan. Waxaan usoo gudbayaa arrimihii kale ee aynu geli lahayn. Ana soo wareegtay.
Iga raali ahow Daahir Socdaal, bilaa caleyk, iga raali ahow. Waxaan rabaa inaan kaan barnaamijkaa kala dhex gelin iyo danleyda iyo waxaa inaan ummadda maqashiiyo nin nabadoona dabcan oo dee siduu ma ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo danleyda ka mid aba wuxuu ku hadlayay Muqdishuu sheeganayay, laakiinse nin kastaba nin baa loo helaa. Waxaan halkan ummadda rabaa inaan maqashiiyo nabadoon Xaad oo maasha Allah si gobonimo loo hadlay. Bal su-aalna waan kaa weydiin doonaa insha Allahu tacaala. Aad baan ugu mahadsantay saad u buufisay cayaanka sunta jirka lagu buufiya.
Dowladda waxaan aaminsannahay in laga gardaran yahay oo wixii ay qabatay inta la xaqiray lagu daboolay Wax been oo aan jirin oo dadka lagu marin habaa lagu jahwareerinay. Waxaan aaminsannahay arrintaas inay ka dambeeyaan dad dana gaara leh oo kursi waayey, oo nabadda oggolayn, oon dowladnimada oggolayn, oon horumarka oggolayn, oo raba inay ka ganacsadaan dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay ee waxa ka dhibka badanna maxay ahaayeen qaraxyada aad ogeydeen oo ummaddaa ragaadiyey oo hal qof oo keligiisa oo welwel aan ku naysan Muqdisho joogin, haddii laga bogsooday maanta 60% 70% laga bogsooday, oo laga yaabo bil ama 2 bilood inaan qaraxba dhicin, haddeerna aan usii soconno intaas kasii wanaagsan haddii Alla idmo. War ma waysan mudnayn Ilahay inaan ku mahadino? Ma waysan mudnayn dadkii ka shaqeeya inaan ku ammaano? Waryaa Soomaali, haddaana runta aan sheegno, war Ilaahay aan ka baqno. Dadka najaah wareerinaya oo 27 sano rabaan inay dhiigga dadka Soomaali ka ganacsadaan qaraxyada, waxaan aaminsannahay markii qaraxyada suuq waayeen oo loo waayey meelay maraan oy baareen qaraxyadii, dadka ka shaqayn jira qaraxyada inay social mediaha, weliba baraha warfaafinta, baraha warka lagu fidiyo oo bulshada inay adeegsadeen aan aaminsannahay. Waxaan aaminsannahay kuwii qaraxyada samaynayey markii qaraxyadii baareen ay soco waayeen inay dagaalka u bedeleen baraha bulshada.
Waa aad iyo aad buu mahadsan yahay, runtuu ku raftay. Allah ayaa baarik nabadoonkaasu dee Ilaahay caqliga iyo karaamada kuu barakeeyo. Dagaalkii waxay u bedeleen baraha bulshada. Horta waxaa nasiib darro ah, Daahiro, intaana su-aalaha ku weydiin, nin qurbaha ubadkiisii keenay oo qurbaha ku nool. Shacabka Muqdisho waan wareysanaa, waana la soconaa. Shacabka reer Muqdisho waxay jecel yihiin xasiloonida, nabad ay jecel yihiin, laakiinse dhibaatadu waxa weeyaanoo nasiib darro ah siyaasiga, dee siyaasi ma odhan karay, danleyda Muqdisho isku urursatay iyo mooryaanta maanta ummaddii Soomaaliyeed intay halkaas soo istaageen aan qajilayn, aan xishoonayn, ee aan ka fakeraynin Muqdisho iyo Amisomta haysata, ee waxay ubadkoodii nimankaasu qurbahay ku haystaan iyo mid qurbahan ila joogo oo qaxoontiya. Warya, waa qaxoonti, nolol adag buu ku jiraa, wuxuu doonayaa inuu dalkiisii iyo ummaddii u dhibaato u geysto. Waa wax aad iyo aad u nasiib xun. Daahir, bal marka koowaad su-aasheeda koowaad waxay tahay aan raba inaan caawa ku weydiiyo. Horta waxaan mashruucan Kenya waxa soo qaatay ninka la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid, adiguna ummadda waad u sharaxi doontaa insha Allahu tacaala. Maanta in Bulaxaawo lagu soo duulo oo Kenya timaado, Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxay ahaayeen raggii u saxeexay Kenya badda, maantana way isku xidhan yihin. Mashruuc kaloo Dubay bay ka wataan. Waa laba maafiyo, isma aragti dhaamaan. Waxa aad iyo aad horta qofka qabiilka, qabiilku ama qabiilka waxa dhahdaa waa qof tuuga fikirkiisa anugu aqaan haddaana cabsanaanay. Qabiilkan waxaan ku shaqaystaa waxa weeyaan, ama qabiilku wuxuu yahay qof tuuga fikirkiisa, waayo ninka raga ee aan fikirkiisa iyo mabda maaha. War ninku mabda wuu yeelan karaa, laakiinse qabiilka waxaan ku shaqaysanayaa waxa weeyaan waa fikirka tuugtaan u aqaana. Kenyatta iyo Oromo iyo waxa ahay dambayso. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama aad nin reer Muqdisho tahay, may maqlaysaa, Daahir?
Si fiican, Cabdisalaan.
Okay, maadaama aad nin reer Muqdisho tahay, waynu la soconnaa dowladdu wax badan bay qabatay, horumar badan bay samaysay, sidaa Xaadba uu imika inoo iftiimiyey nabadoon Xaad, oo dabcan qaraxyadii way naga yaraadeen, horumar fara badan baa dalkii ka socda. Bal sidaad u aragtaa nimankan maanta mucaaradka iyo bal adigu akhbaar naga sii arrimaha Muqdisho, maadaama oo dee nin ka soo jeeda Banaadir ama gobolka Muqdisho oo aad tahay. Aad iyo aad baad umahadsantay, soo dhowow.
Aad baad umahadsan tahay, Mujaahid Cabdisalaam gentleman. Ummadda Soomaaliyeed ee nala socotana aad baan maaragtay aad baan u salaamaya, uguna mahad celinaya waqtigooda ayna siiyeen. Cabdisalaam, waxa weeye xaqiiqada markaan ugu noqono, magaalada Muqdisho waa madaxa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto.
Si fiican.
Waana caasimadda jamhuuriyadda dalkan. Waxay u dheer tahay inta kalete ee qoqoban ee ay Jabuuti ka mid tahay, ee ay ka mid tahay carigan la yidhahdo Soomaali Galbeed iyo NFD iyo meel walba iyo caasimadu tahay. Sharciyanna qof kasta oo inaga mid ahi waana degi karayaa, baasaboorka doona qaadan karaa.
Sidaa weeye.
Si fiican.
Waxaa kuu soo haray waa magaalo cadaawe dhinaca walba uu ka weeraray, hadduu yahay sokeeye iyo hadduu yahay sokeeye iyo hadduu yahay shisheeye. Waxaan u arkaa run ahaantii, horta meesha, Cabdisalaanow, wax mucaarad la yidhaha ma jiraan inaba Allah ka dhiga. Meesha waxaa jirta dowlad iyo danley, dowlad iyo danley. Waxa weeye ma jiro wax la yidhaha fikir. Dad baa waxay yidhahdeen fikirkaa la isku diidan yahay. Meeshan wax fikriga ma jooge, adeeg dowlado shisheeye iyo higsi dan Soomaaliyeed oo dowladda wado sidaan dee u aragno. Cabdisalaan, waxaan kaloo ku sheegayaa hadda waxaa ugu dambaysay wasiirkii hawada iyo duulista inaad maqlaysa oo 28-ka bisha waxaa la qaadanayaa xorriyaddii hawada ee gumaysi ku jirtay ayaa toos loogu dhigaya xaflad, maadaama ay gumaysi ku jirtay. Waddanku wuxuu ka kooban yahay cirka, dhulka iyo badda. Hawadu gumaysigii ku jirtay waxaana haysatay Kenya. Markaana warwareegay, maanta way xorowday. Waxaad og tahay oo kale, waddan haddii dayn lagu leeyahay wax maalgelin ma iman karaan. Guud ahaan dalkani maanta maalgelin baa dhawaan u bilaabanayso.
Waa run.
Waad og tahay oo IMF t waa kuwa hadda fasixi, waad aragtaa, waa la aaminay hab daahfurnaan ah, dowlad macquul ah oo tiigsatay dalkan meesha uu leeyahay fahmay. Wuxuu yidhi ra-iisul wasaare maalin dhaweyd, war nimcaan ku soconnaa, annagaana idiin soo aragnay meesha ay taalo. Marka waxa weeye cuuryaamintii faraha badan ku jirtay danlaydana ku haysaa. Iyagu waa dad abaar ku kor ah, dadkana waa dad abaar ku kor ah, waa dad gaajo. Anigu markii aan warnigo gabaygan ma horraysiiyaaba, Cabdisalaan, miga fasaxsanan gabayga ma horraysiiyaaba gebigoodaba.
Gobonimo, gabaygaaga soo daa, gabayga inoo soo daa.
Markaan nimankan la yaabay ee aan cajiibay ee waxa ay yihiinba aan la yaabay, barisibitolo ma ka gabaydaaba. Wuxuu yidhi: rag calaacal daa'imay haddana cudud gufanaya, rag calaacal daa'imay haddana cudud gufanaya, niman cabanayo ciil qabo ay cuqdadii jirto, cawaan ururtay, cawaan ururtay, nimanaan iscelin zula wadacaqa.
Daa'ima.
Zuluga waad garanaysaa.
Go, waa run, Suuligu waa kuwa Koonfur Afrika joogay.
Koonfur Afrika joogee dadka aqalada ku gubay ee ugu badanna South Africa.
Waa run, weliba waxay la shaqayn jireen, yar baanaa kuu saxayaaye, qawsuhu niman dagaalamay ahaayeen oo Nelson Mandela ka dhashay, ninkii la odhan jiray Desmond Tutu baa ka dhashay, nin kaloo Oliver Tambo la odhan jiray oo airportka Johannesburg loogu magac daray oo raggii dagaalamay. Laakiin Suuligu xitaa waxaabay la shaqayn jireen caddaankay la shaqayn jireen, waanay fara badan yihiin, micno badanna ma sameeyaan oo waxay joogaan meesha lahaa South Africa. Gobonimo, Fariid, hore u soco.
Waa nimankii caddaanka la shaqaynaya waddankana ugu badan hoosaha ka soo horjeeday oo dalka xoreeyay. Wuxuu yidhi marka: cawaan ururtay, cawaan ururtay, niman aan iscelin zula wadacaqa, canaanyiyo rag ay cudur ku tahay nabadu cayngoyo oo xumaha caadaystay oo ceebta wada qutaa. Waa billiqada iyo xumaha iyo beeraha dadka iyo jabka iyo hoogga ya oo xumaha caadaystay oo ceebta wada quta.
Ceebta wada qudha, wada quuta.
Oo calan ruugaya oo ciidda gadanaya, war oo calankii ruugaya oo ciidda gadanaya oo aan cid loo dhigo la arag soo cajaba maaha. War aan cid loo dhigo la arag soo cajaba maaha. Amoolaha kuwaan dhaafin iyo canug calool jiifa. Maalin dhow ogeyd magaalada marka la yidhahdo duulaan baa inta lagu qaaday gabar islaamo iska soconaya oo waddo socda oo muus iibsaday oo dan yara baa inta inan laga qabsaday oo xoolaha keena la yidhi, baa xoolihii markii kuwa kale ay iska dhiiban karin waxay tiri: "Ma dhiibaw, ma dhiibaw." Waa afrax weyn, "Ma dhiibaw, aw ma dhiibaw." Markaasaa la yidhi: "Dhiibi maysid." Intay kufsadeen, uur bay lahayd, oo telefoon niica oo istay ka qaateen bay intii yaraa shilimaad ay ka qaateen iyadiina dileen weliba. Marka meesha waxaa ku dhintay kii caloosha ku jiray xataa uu dhintay. Bal hadda u fiirsa, Allan kugu dhaarshay, dadkaasi ma dad jiraa? Ilaahay wallaahi Oo bilaahi oo talaa in lays guursada xataa maa waa in laga fogaado wixii waxaas yaa waa in laga cararaa. Weliba way hadlayaan oo markaasuu sheegaya, wuxuu yidhi marka camoolaa kuwan dhaafin iyo canug calool jifa, curad iyo yaraan aan walaal abid cisaynaynin, curad iyo yaraan aan walaal abid cisaynaynin, Soomaalidoo cirka gaarilayd cadowga naafeeya oo ciidan shaydaan ohoo ceebta nagu tala, oo ciidan shaydaan oo ceebta nagu tala, oo ciidan shaydaan oo ceebta nagu tala, oo cambaar lasoo tuurayo ceebta nagu tala, oo cambuur gabdheed iyo ka tegin dereb caruureedba. Derebta, dereb waxay tidhahdaa maryaha yaryar carruurta lagu hubiyo markay dhashaan. Waxa ay ka tegayaanba male, waxa ay ka tegayaan. Oo cambaar la soo tuurayo ceebta lagu dara, oo cambuur gabdheed iyo ka tegin dereb caruureedba, ceyr dagaaga oo aan cashayn codna laga dhanshay, caseeyaa raggii noo ahaa kaba cilaameeye, caseeyaha raggii noo ahaa kaba cilaameeye, raggii rag cidood ugaarsada, rag cidood ugaarsada oo maqaar qola ku cayaya. Wax arkay oo maqaarka dhoofisiimay qola ku caya. Hadda waa nimankaa ugaarsatada maqaarkii la geeji, maqaarkii la geeji.
Rag ciddooda caydhsado maqaal qolo ku caayay,
qola ku cayaya ya waa ugaarsataa. Wuxuu yidhi rag cidood ugaarsado maqaar qola ku cayaya oo ciribta meeshay dhigaan cawshu ka hayanto.
Oo cidhibta meeshay dhigaan cawshu ka hayanto. De waa mayuji majuug baad sheegaysaa marka waxaa la yug iyo mayug baa soo baxay oo milqaamaha meeshay cagtaba dhigaan waa lagama badahay qalajinayaan macna.
Ugaarsatadu ugaadhu way ka yaacdaa meesha ugaarsatada soo gasho. Wallaahi midh lagu arkay, midh qura wallaahi lagu arkay soo imaadka ya.
Waa run.
Cidood ugaarsado maqaar qola ku cayaya oo ciribta meeshay dhigaan cawshu kala yaacdo oo xabag cadaadiyo ku nool garas la codcooday. Garasta geedka garasta niman karsanayo oo xabag cadaad iyo ku nool garas la codcooday, weer cala oo garas oo xabag cadaad iyo ku nool garas la codcooday, weer calaan is-oofaariyo cesha koru taagay, weer calaan is-oofaariyey oo caasha koru taagay, bel iska dhigayaa weliba.
Libaax libaax buu iska dhigayaayo. Gobonimo Fariid baa tahay waa
Elibaax elibaax codkiisii isyiri caawo gagayeeri isu qabaabay oo aan cid loo dhiga la araga soo cajaaba maha. Taas horta gabaygaan kusoo jarayaa, wuu dheer yahay, meesha kuma dhamaystiri kara eh, laakiin waxaan leeyahay dad xun baa inaa adeer iskugu keenan yihiin, laakiin mid ogsanow, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi irbadkaama ridi karo aqoon yare bulshadana kuweedo waan kusoo celiyey.
Gobonimo Fariid, horta dee jawaabtaydii gabay baabaad kaga jawaabto. Waxaan kuhi sidaad u aragtaa in maanta magaalada Muqdisho, maadaama oo tahay oday reer Muqdisho ama nin dabcan ka soo jeeda gobolka Muqdisho, inuu maanta ku hadlo nin siyaasi yidhaahdo Muqdisho dadka ka sheegto? Waa su-aashaydii koowaad bay ahayd. Sidoo kale innagoo la soconnaa Daahir Socdaal inay xukuumadda iyo xukuumaddu dabcan seen wada soconno, iminka ciidamadii Turkiga waa naloo dhisaya, IMF-tu waxay naga deysay oo ay ka daysay deymankii Soomaaliya lagu lahaa. Dalku horu u socdaa, sidaa waxaad caddeeyey, siduu caddeeyey ninkiisna shalay ka hadlayey ee Cali Maxamed Geediye, ra-iisul wasaaraha. Marka bal adigoo taladaad siinaysid iyo arrinkaasaad u aragtid, iminkana sugaantii kasoo gudbayo oo hadalka caadigaa dadka u sheegaya, bal ku soo dhawow. Codkaagana in yar noo yaro dalac, isku yaraday waayo codkaagan yar ku soo dhawow.
Waaye Cabdisalaam, horta waxa weeye waxa yaab leh shayga marka ugu horeysa aan ku bilaabaya wuxuu yahay, mataqaanaa, horta meeshan anigu horaan ku idhi siyaasina ma jiro. Waxaan siyaasi eg waa waali, siyaasad maaha waxani, waa siyaasad laguma magacaabi karo. Waxa weeye ismagacaabis baa la yidhahdaa. Wax waa dalley waa aniga ku lahaa nin siyaasi waxa kulama hadlo. Waad maqlaysayoo nin aan u bixiyey digaagadii waalay. Horta magacyadan aan bixiyey aad baad uga heshay, mar walba igu soo celisaa sida shaydaan duruufaysan iyo adaa mar dhow ka warrami doona iyo digaagada iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay magacyadayga iyo inankii hooyadii xaalada doontay.
Anuu shaydaan iga raali aho, magacyada inaan isku qabsanayno. Anuu shaydaan sisi baan u bixiyay, adna shaydaan duruufaysan. Caawa waxaan rabaa in barnaamij ku bilaabo marniyow Daahirow. Caawa mar baan waxaan isi ma sheegataa weriye, haddana waxaan isi war waa laguu qabsan doonaa, ilaa iminka qof kastaaba wax buu sheeganaya, laakiin sheegan maayo, anuu waddani baana.
May wadaniyadaada ka waa noqonin kuwii sida kuwan kufsaday. Eg waxaadan lahayn ha kufsanin. Kufsiga rag baa lagu yaqaanaa iyo beenka sheegista. Waad ka weyntahay oo waxaa tahay dhashii Sheekh Bashiir. Markaa ka bood baan kuleeya taa weriyanimadu macno gooniya ma samayseen, laakiin iyagu waa qoladii qaraxyada sameynaysay sida Maxamed Xasan Xaad sheegay.
Gobonimo hore u soco.
Waa waxa weeye waa mangaabtii liidatay. Waxaan aan ka gudbo marka, waxaan u socdaa marka su-aasheeda weydiisaan doonaya walaa inaan guda galo. Waxa weeye magaalada Muqdisho marka ugu horeysa cidina adiga kaama lahan, martina qofna loogama aha, qofna ma aha.
Sax.
Ninka u dhashayana waa aniga. Ninka u dhashay magaalada Muqdisho markii uu dhalasho la yidhaahdo waa aniga. Waxaana leeyahay sida ay u dhan tahay haddii horta waxaa la yaab leh nin abaari keentay, abaar buu soo qaxay, abaartii dabadheer baa ku dhacday, uu soo fogaaday, Xamar buu yimid. Dabeetana wuxuu isku dayayaa inuu ummadda Soomaaliyeed aqalkaygii buu ku jiraa, aqalkaygii intuu dib ii dhaafay buu doonayaa inuu ka taliyo oo uu intuu alaabtaydii gurto oo maacuuntii iyo gurtay iyo dharabtii carruurta iyo waa kii aa sheegay inuu Cabdisalaam Gentleman iyo haddii la Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo inuu yidhahdo Xamar baan kaa leeyahay. Allaan kugu dhaarshay. Waxaan leeyahay marka hal shay baan leeyahay: haddii gacalku sooriyeeyo, haddii gacalku sooriyeeyo, gasarinta ceebtiyo maad ka baqan gadaafada mise gogosha taaliyo waiska gurana laabada.
Waad ka gurana laabada.
Waxay ka xishood
Axsan, axsan, maasha Allah.
wax allaala waxay ka xishoodaan ma jirto. Alaabtii iyo dharbihii iyo dharkii iyo wax waa kuwa gurtay. Marka inay yidhaahdaan Xamar, inay inta aqal islaameed gadaal inta u galaan ay yidhahdaan annaga iskale, da waxba lama ah, waa dhaqan xumo. Marka waxa weeye walaal, magaalada Muqdisho waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed, waa caasimadii aan kuu sheegay, waa tan adigu aad og tahay, waa tan aad u dhalatay, waa qof kastoo Soomaaliya gurigeedii wey. Isaguna taladeeda malaba anigii waa aqalkaygii doonaya. War haddii xitaa kala xigsiye ay noqoto, Ilaahay baan kugu dhaarshay, mid axaddii dagaalkii yimid iyo mid yimi waar ma isagaa ka sokeeya dadka. Talabaad, Cabdisalaanow, shayga aan la yaabay iga qosliyaa wuxuu yahay horta bahalkan la yidhaha munaafiqu isma maqlo. Munaafiqa dhegtiisiya afkiisaan ismaqal aad u kala dheer, dhegtiisiyo afkiisaan ismaqal aad u kala dheer. Munaafiqadii berigii dhaweyday Qalbi Dhagax waxay yidhahdeen waa muwaadine, maxaa loo dhoofinaya? Iminkana waxay yidhahdeen ninkan waad maqlaysay, waa isla iyagii baa yidhi waa hala tarxiilo ninka la yidhaahdo haddii la kuurayay xeraalyaha guud ee qaranka.
Fiqi.
Sumaad maqlay? Marka waxa wey
Weliba ninka odhanaya in yar iga raali ahow, ninka odhanaya geesima gaagaxo, runtana waa in runta la dul istaaga. Fiqi buu ahaa macallin Fiqi, ninkii maanta hore lahaa nin wadani oo Soomaaliyeed oo muwaadin oo dalkiisii waar dadkana caqligooda lagu ciyaaraya ayaa waxaa loo dhiibay Amxaaro Itoobiya. Maantana ka hadlaya wuxuu lahaa waa isla isagii isagoo xeerlaalyahale waa Amxaaro Itoobiya u dhasho halkan anigaa leh. Hore u soco, taana waanu maqlayno, waa noo qorantahay.
aad baad oola mahadsantay. Waxaa la yidhi kaaga marag haddaan lagu lahayn kuuma meel qabato, kaaga marag Haddaan lagu lahayn kuma meel qabato. Waxa weeye munaafaqu markhaati wax lama keeno, laakiin qofka daacadda ahi wax walba markhaati baa looga, markhaati baad iiga tihi. Marka waxa weeye nimankani munaafaqad bay wadaan, dan bay leeyihiin, waxayna u adeegayaan shisheeye. Waa dad shisheeye u adeega, waa dad gaajo ku koray, waa dad gaajo ka cararaya, caqlina uusan siinayn. War waxaanay barwaaqadan dhulkeeda ku jirtaaye ha u adeega shisheeye. Waxay aaminsan yihiin waxaan yara sandareerada laftan la tuuray aad feenfeenatiin wax dambe heli maysiin. Laakiin waxaynu ugu baaqaynaa war dalka iyagaa buuxa, oo waxaynu leenahay dalka yagu sabool maaha, saxra iyo abaar ma laha, sibin xumaadna kama dhaco, xidig seer ma weydiiyo, sanad waliba waa khayr, sidig baynu maalaa, sumal baynu qalanaa, ramraram xurma sorya gubanimo, Soomaali haddaan nahay sanji baanu leenahay. War sanjiga iyaga ha xumaynina, sanjigiinba ayoo Ilaahay kansar idinku ridiye. Dhulkiina u hiiliya, iskana daaya sandareerada aan macnaha lahayn iyo u adeega Carabta iyo dadxunka nimankii qalan jiray. Waxa la yidhaahdo masalugalaydu, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxay ka cararayaan waxa weeye marsada Boosaaso, ta Berbera, ta Muqdisha, ta Baraawe iyo ta Kismaayo. Haddii ay furnaadaan istaraatiijiyadda ay ku yaalaan inay abeesooyinkii dib u qalanayaan, intaasay ka dilayaane. Ha u adeegin alle ku qabay eeyow ey ku dhalay ibn alxaaraan bata asal baan u dhalay kan raacsanow ibni guracow nacrab baa kugu taala kaar baynu leenahay. Waxaana ugu digaynaa waar annaga ku filan oo barwaaqa dalkayaga inoogu filane, kalluunkayaga mululugle ee meelu kala marara ee ay iska guranayaan qolooyinka shisheeyaha, batroolka iyo dahabka jiifa baaxadda dhulkeenna. Waxaa wan madax madow iyo oorka doobiyaya fardaha iyo dameeraha dadka wada qaaday ee dhinac walba sidaa u safanba ayuu ku filane. Waxa owr doobiyaya wad aragteen iyo dibi dinaahiyeeyey doqon yahay doqontu dhashay dadka ugu liidata ee maraanada ihi ka hara Carab iyo gumaysi. Aamina dalkiina isagaa idin deeqa eh. Sanadka 2020-ka u kaalay one vote one person, mee barwaaqaynu gelaynayo 5 sannadoodoo soo socota haddaynu mid daacad helno isagaan ka dhargaynaye. Dalka dalkiina Aamina oo dad noqda. Waxa ku sooray waxaan doonayaa Cabdow in aan aado waddada la yidhaahdo Bulaxaw. Bulaxaw wixii ka dhacay walaal haddii aan
Iyo iga raali aw Daahir Socdaal, waxaan rabaa inaan su-aashaa kaa weydiiyo Daahir, inaad xog dhammaystiran naga siisa. Aniguna kolley xog baan ka hayaa. Maanta shacabka waanu hambeliyey, iminkana bulsho badan baa waxay halkaa leeyihin ka hadla Beled Xaawo. Waa geesiin, waa dad nasab oo Soomaaliyeed. Maanta waxay iska difaaceen Kenyaan iyo balaayadiisa soo raacday oo cabir sitay oo doonayay. Miyaa waxaan hortay waxaan yaa maleegay? Waxay isweydiin mudan Daahirow, war Kenya inay Bulaxa way nagu qabsato maanta. In yar baan halkaa dul istaagaya, iga raalli ah oo saaxiib, anna waqti yarisi. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah raxmaanka ah u naxariisteen, ama dowladdii Soomaaliya, war waagii dowladnimadii, waxaan rabaa inaan qaar fara badan oo halkaa munaafaqad iyo balaayo la soo taagan oo xitaa xalataa walaalo kaba daaba iskaba daabo halkaa la soo fadhiista. War waagii dowladnimadii waxaan rabaa inaad halkaa kasii wadid adiguna hadalka. Ma Kenya ayaa ina hungurayn jirtay? Ma Bulaxa way iman jireen? Ma waxay Maluuq iyo Garbaharey bay inoogu iman jireen iyo gobolka Gedo? Ma waxay iman jireen Kismaayo Kenya iyo gobolka Jubbada Hoose? No. Ma Amxaara Wajaale kasoo tallaabi jirtay? Waxaan rabaa qaar yaroo quraaqan inaan fahansiiyo. Ma Amxaara Hargeysa iyo Burco igu iman jirtay? Ma waxay igu iman jireen dekeda Barbaray qayb igula yeelan jireen? No, waxaasoo dhan may jirin. Maanta waxa dhacday in ay Beled Xaawo Kenyaankii oo kaarayaashoodii wataan, laakiinse dadka Soomaaliyeed ama ummadayda, dadka aan ka dhashay ee Soomaaliyeed, anigu nin kastoo qabiiliya anigaa ka qolo adag, waayo sinjigayga guud iyo sumadayda gaarkaa Soomaali weeyaan. Wixii ka hooseeya waa meel yaroo hoose. Maanta way isdifaaceen, raganimo waxale oo aan u hambalyeynaya ninka Muqdisho joogee fa maanta qabyaaladda iyo cunsuriyadda iyo xanuunka wadaa halna maaha.
Bisad weeyaan. Laakiinse shacabka reer Beled Xaawo iyagoo shacaba xitaa aan haysanin hub, warafka isticmaalay iyo faashashka iyo mindiyaha ee Kenyaanka dhulkoodii ka dhacsaday, cabirkay sitay, cabirkana ay doonayeen inay baddii la siiyey ay ku calaamadiyaan oo halkaa markaa xuduud inagu yeeshaan. Gobonimo Soomaalidana waxaan leeyahay, damiirkeenu muu dhiman, we still alive, weli weynu noolay Soomaaliya. Siyaasiga danaystaha iyo siyaasiga cunsuriga ha u jabina ee dalka inaga burburiyey. Waynu nool lahay, dalkana innagaa u soo noqon doona, waynu ka talin doonaa, wadaniyiinta xalaasha ayaa ka talin doona. War badda miynaan badbaadsan? Qaar baa odhan doona Cabdisalaan maa dowladda Farmaajo la socday, beenaana markhaatigiisu fogeeyaa. Maxkamadda Heeg markii la isla galay badda Soomaaliya, wallahi inaan habeenkii ka seexan, halkaasay ga daawan doonaan wadaniyiintii Soomaaliyeed. Faransiiska magaalo ooshilaahda baan joogay, qaar baan ilaba dareensanaynba habeenka oo Soomaali oo dadka dhiigga xabashidu galay. Waan salaamayaa Ilhaan inanta la yidhaahdo, dabcan waxa ay family iyo qoys hoose yihiin. Waar ii sheeg abwaankeenii la odhan jiray Hebel Naaji, Axmed Naaji, waa wadani Soomaaliyeed, waa qoyskaasi kasoo jeeda, Holland bay degan yihiin. Wallahi habeenkiinaan ka seexan, xitaa life iyaguna may seexan, halkaasaan ka sheergarinaya Facebookyadeeda iyo waxayga igu jiray. Maxaa badaydii Soomaaliyeed, anigu me Soomaali baanoo badaydii baa Kenyaan qaadanaya. Maantana dadka waanu hambalyeynaya, waa gobonimo, waa maangaab. Laakiin ninka maanta magaalo Soomaaliyeed ka Burco joogaya, Hargeysa sheeganayaan, waxaaba war u hayn ee qalbigiisu qabyaaladu fadhiisatee, saacadda qabyaaladu kaga fadhiistay, bal yaa odhan kara waa isku Soomaali? Iyo hablaha iyo ragga iyo odayaasha Soomaaliyeed ee maanta ka dagaalamay Kenya inay dhulkeenna soo farageliso, yaa odhan kara wax waa isku dhiig? Iyo Soomaalidu labadaasay kala yihiin. Soomaali waa labadeedaa farood oo kale, soo labadeedaa farood ma kala sarreeyaan? Wallahi way kala sarreeyaan Soomaalidu wadaniinta. Midna waa farta hoose oo wuxuu meel hoose wax ka eegaya iyo gondihiis, indhihiisuna waxay arkaan. Maanta waa la bumbuuni lahaa haddii qabiil Soomaaliyeed uu qabiil kale soo gali lahaa oo magaalo uu leeyahay uu iman lahaa. Xitaa warbaahinteenna qabyaaladda ka shaqaysa ee annagu aan isu soo aragnay, haddaan ahay Cabdisalaan Jitalmaali iyo Cabdifatax Boodhari walaalkay iyo bahda Midnimo Qaran, dhammaantiin walaal Soomaaliya waan jecelahay, waanan idin wada salaamayaa. Inta nadiifta waynu bumbuuni lahay, laakiinse maanta oo dhulkeenii lagu soo xadgudbay oo dadka Beled Xaawo intay guntiga u xidheen Kenyaankii iska eriyey, siyaasi ka hadlaya maad aragtan? Cabdiraxmaan Cabdishakuur muxuu uga hadli waaye? War Maha Salaad muxuu uga hadli waaye? Cabdiweligaas muxuu uga hadli waaye? Muuse Biixi miyuu ka hadli karaa? Waayo waa bisado, bisadahanina kama hadli karaan. Markaa walaal ku soo dhawow, adaguna waad iisoo sharxi doontaa, waad iga dambayn doontaa. Waxaan u soo noqon doonaa madaafiic la sheegaya maanta oo caasimadda madaxtooyada agteeda dee kuwaa qabyaalaystayaasha ay kusoo ridayeen iyo dabcan inkastoo bal madaafiic baa maanta madaxtooyada agteeda lagu soo riday. Soomaaliya mucjisada Muqdisho ka socota, Ilaahay biyuu ka dhigayba, waanaan dareemi karnaa ciddan soo ridaysa iyo cidda hawshan wata. Madaafiicdii iyo hoobiyaashii la soo riday biyo kola biyo kalaa bay noqday. Waa xaqdarradu ma shaqayso, waayo ninku markuu xaqa ka baydho xaqdarro ummaddan iyo qabiil isku wada raaco, wallahi inaanay shaqaynayn. Dabacasar bay dadka qaar ay weydiinayaan, waar Dabacasar si qurux badan oo gobonimo laba Hargeysa imika loogu galay, tigirkaana loo jaraya, waanu soo baxayaa laba casho ama maalin na siiya. Dabacasar waa la Duway buu kasoo wareegaya. Kusoo dhawow Daahir Socdaal.
Cabdisalaan, aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeye horta xaqiya baadil isma eka xaqiiqada.
Daahira, in yar khadkaa kaa yaro cuslaaday.
La yaqaana qoladii baan soo wacaysa. Cabdisalaanow, meesha la yidhahdo Bulaxawo cidina ma iman karteen haddii wuxuu yidhi ninkii godin yahay imaad goyseen haddii aan gabalkii.
haddaan barkii kuu jiro
Cabdisalaan, aad may maqashaa?
Si fiican, hadda waan ku maqlayaa. Iska xidh maasarkii kaa soo wacayaan, oon waan tuuraa maasarka marka horebe.
Waay Cabdisalaan, waxaa dhacay markaa dhibaatada jirta waxa weeye wax kasta oo noo hunguriyoonaya sababtooda waxay yihiin qalalaasaha. Mid baan marka ku sharaxaya caawa. Anigu waxaan ahaa berigii dowladdii Soomaaliya jirtay dhalinyaradii waxaa jiray machad la yidhahdo machadka jirdhiska. Waxaan ahaa dhalinyaradii lagu bilaabay. Waxaan markaa Waxaanu baran jirnay judo. Judo haddaad maqasho, waxa kartayada loo yaqaano.
Sax.
Waxbaan markaa kuu sharaxaya. Marka aad doonayso inaad wax burburiso, marka aad doonayso in aad cadowgaaga burburiso, marka kasoo qaad aad muxuu ahaa isheeg, qof xoog weyn markuu gacan kugu soo rido, layskuma dayo inaad iska xirto oo aad gacanta xirto, waayo waxbaad noqonaysa qofkan waa qof xoog weyn. Waxaa la sameeyaa, waa laga wareegaa gacantiisu meeshay u socotaa, laysu dhaafiyaa halka ay xooggiisu u socdo, waana lasii qabtaa, waana lasii dhaafiyaa ilaa uu ku burburo dhulka ama wixii kasoo horjeedo gidaar. Waa la isdhaafiyaa oo dhinaca u socdaa qofka la isu dhaafiyaa. Dadka Soomaalida marka waxay u socdaan dhinaca qabyaaladda. Marka cadowgu wuxuu arkay qabyaaladdu inay ku badan tahay, waxay sameeyaan marka qabyaaladii halkood halka ay u socdeen bay soo dhaafiyeen, dabeetana way ku burbureen, way ku baabiyeen. Ayaan daranaysa nimankan marka imika Kenyaati in uu Soomaali haweysto meesha aad taabatay hore waxaa loo yidhi, waxaa la yidhi kani galbay ku kala mooye, kani galbay waa guulaale. Tii waaweynada libaaxa banu deeranay maalin duhur oo tii looga kuwanina, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gaasaska ka samaysan dumarka iyagaa la rabay in loo diro. Dumarkeena militariga ah ayaa la dumarkii baa loo diraya, dumarkii aa qabanaya. Marka ayaa darada waxa weeye, cadow baa inagu jira, cadowgan dan layidhaha adeeg ma carabba ina hawaysan karnaa. Intaa markaan gudbo, in nala hawaysto waxaa keenay qoqobnaanteenna danleyda, muxuu ahaa isheg, cunaha weyn leh, nacaska ahe, muxuu ahaa isheg, eyda nagu dhex jirtaa keenaysa. Haddii ay og yihiin in dowladda iyo dadkani isleeyihiin oo awoodi jirto, dana may haweysteen oo waa dhaqankeeda waa loogyahay. Waxaa ku soo haray dadka reer Buulaxa oo kamid ah wadaniyiinta Soomaalida, waxaan leeyahay guulaysta, gob gobi dhashaa tihiin, gunna waad ka adkaan kartiin. Wallahi aysan waxba qaadayin oo billahi aysan waxba qaadayin. Waxaanu leenahay shacab ahaan baynu iskaga dhicin karnaa, shacab ahaan ayaynu iskaga dhicin karnaa, waana ka adagnahay, waana ka adkaan doonaa. Maxay tahay sababta marka ay soo galeen? Waxay doonayaan baa ku sheegaya. Cabdisalaan, uma maqashay waxaa la yidhaha settlement? Falastiin haddaba waa lagu soo turkaa, guryaha lagu dhistaa, Yuhuuddaa guriga ku dhisataa. Markaasay yidhahdeen Yuhuud baa le, waxaa laga keenaa Russia, waxaa laga keenaa Ethiopia, waxaa laga keenaa Colombia, waxaa laga keenaa Poland, waxaa laga keenaa meel boqola laga keenaa halkaas. Marka waa lagu durkaa. Marka waa settlement wey, waa xuduudihii, xuduud beenaadkii awal ayay sii dhaafayaan oo waxay arkaan in ay kuwa u adeegayo annaga naga dhashay ay joogaan. Dhibaatada marka waa Mahad Salaad iyo Cabdi Qaybdiid iyo muxuu ahaa anyaanifkii meesha maalintii dhan maqaayadda iskugu yimid, wixii maxkamadda lagu sheegayo, maqaayadii kuwii iskugu yimid bay og yihiin inay ku jiraan. Inta kuwaasi kugu jiraanna weligaa guulaysan maysa. Taasaa keentay dadkaana waanu hambalyaynaya. Dhibaatada meeshaa ka timidna halkaasay ka timid. War maasanta.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Daahir Socdaal. Waa dabcan waynu soo noqon doonaa Soomaalida kale iyaguna lagu xasuuqayo meesha la Balbaleeti ee Oromadu ay ku xasuuqayso. Waa dad walaaladeena, waa Soomaali. Sidoo kale waxaynu ognahay Jabuuti in dhul laga haysto, Eritrea imika dhulka haysto, markii Soomaaliya iyo dalkii Soomaaliya la waayey ee awooddeeni wiiqantay. Kolley wax magaratado halkaa inagu wax ka arkayno ama ummadda wadaniyiinta oo aan dhammaan aad u salaamayo, aqoonyahadan Jaamac Kahin oo halkaa isaguna igu jira, aad iyo aad baan wada salaamaya. Bal waxaan jeclaan lahaa inaad akhbaar yar naga siisid caawa waxaa naga soo sheegayo Muqdisho, madaafiicdan la leeyahay madaxtooyada lagu soo riday, yaa ka dambeeya, sidaad soo u aragtaa? Sidoo kale Dayniile waxaa la sheegayaa in bambooyin iyo wax noocaasa ka qarxeen. Bal ku soo dhawow, halkaana macluumaad naga sii.
Cabdisalaam, waa mahadsantahay. Horta anu Dayniile kumaan maqlo, laakiin way dhici kartaayo meesha nimankii dumarka leyn jiray baa meesha jooga, nimankii dumarka leyn jiray ayaa meesha jooga, oo weliba qabaa'il imanka dabada la galay, qabaa'il bay dabada la galeen. Waxaan maqlay markii koowaad bam ku qarxay gaari AMISOM leeyahay oo isbartiibada magaceeda ama garoonkii kubadda ee la odhan jiray Mogadisho Stadium agteeda ku qarxay, saddex dumara ayaana ku dhaawacmay. Iska dhaqanadoodii iyo dumar dilka iyaga iyo kuwa ay wax la wadaagaan waa dhaqan lagu yaqiinay.
Sax.
Waana dhaawac dadkaasi. Saddex hoobiyaal lagu soo riday Villa Soomaaliya xaggeeda oo xaafadda Wardhiigley bay ku taallaa, meesha la yidhaahdo Villa Soomaaliya, waa xaafadaha centerka ku dhegan, waa xaafadaydii. Waxaa dhacay markaa saddexdiiba may qarxin. Ilaahay baa dhexda biyo kula sii shubayo, saddexdiiba midna muu qarxin. Ya ilaah meesha ka ilaahay baa meesha joogay. Cabdisalaanow, muxuu ahaaye, ii sheeg, maxaa kaloo kuu soo haray? Ood labadaas had weydiisay, de labadaas waa taa. Waxaa kaleeto, Cabdisalaanow, caawa waxaan arkayey waxaa kulmay waxaa la yidhahdo indheergaradka Muqdisho. Indheergarad ma jira meesha ee waxaa ka buuxa wax walba indheergarad suuqa ku jira oo dowladda waxay yidhahdeen ra'iisul wasaaraha ayaan ku garab istaagnay waxqabadkiisa, ilaa lama qarin kare. Yaa kamid a Cabdi Qaybdiidaa kamid ah Xaaf, waxaa kamid a kuwii maamul goboleedada, waxaa kamid ah cuqaashii, waxaa kamid ah senataradii, waxaa kamid ah oo ay doonayaan in foolxumada meesha ka jirta inay ra'iisul wasaaraha ku maslaxaan, sababtoo ah dowladda waa lagu qaldan yahay waxqabadkeeda iyo qabqabsiga. Marka waxa weye waa balance, loomana baahno. Waxaa loo baahan yahay yaysan waxba ra'iisul wasaaraha u hambalyaynin ama aysan wax ku qaban, doqontoona ha qabteen. Taasaa muhiim. Waa mahadsanta.
Shukran, Allah karaamay, Allah ku sharfo. Horta waxaan uga baqanayaa Soomaaliya in sidii marinka qiso oo kale ay noqono haddii iminka sidan u socoto. Dadkaana mar labaad baan ugu soo celinayaa oo weliba waan jeclaan lahaa heesta caawa waan ku diirsaday. Dee waa dalkeena lama qaadan karo. Aad aad baa umahadsan tahay. Su-aasha laba, maxaad tala ahaan ugu soo jeedin lahayd dadka sidaa u dhaqmaya, Daahir Socdaal ahaan, maadaama oodna reer Muqdisho tahay, maxaad tala ku siin lahayd? Waynu arkaynaa dalku hore u socdaa, ciidamadii Turkiga imika way noo dhisayaan oo ciidamo fara badan maasha Allah ayaa la wadaa oo laysku halayn karo, reliable. Dalkuna horumar buu u socdaa, dowladdu wax badan bay qabanaysaa, sida adiguba ka dhawaajiyay, ra'iisul wasaare wax wanaagsan buu qabanaya. Maxaa dadkan ka soo horjeeda waxqabadka iyo horumarka, maxaa tala ahaan usoo jeedin lahayd?
Cabdisalaam, rumaantii codkaagu iga go'go'ayay, laakiin haddaad iigu celinaydo adoo aada usoo koobay.
Okay, waxaan ku odhan lahaa dadkan ka soo horjeeda waxqabadka iyo horumarka dowladdu ay samaynayso, maxaa tala ahaan aad siin lahayd?
Waa mahadsanta. Horta anu waxaa leeyahay kolley iyo kolley waxay iskugu jiraan dad buuxa, weelkuna marka uu buuxo meel kale wax looga shubay ma jiraan, weelna wax unbaa ka banaan. Anigu waxaan odhan lahaa kuwa wax un ay ka bannaan yihiin wax looga shubi karo.
Sax.
Waxaan leeyahay walaalayaal, dalkan waynu wada leenahay, dad isir meel ka soo wada jeedana waynu nahay, kala ab iyo kala isir mihin. Deeqa baa Ilaahay ina siiyey la yidhaahdo Soomaali Islaam ah, dal ballaaran leh, badda qaaradda Afrika ugu dheer leh, barwaaqo Ilaahay ku manaystay, xoolaha nool, beeraha, kalluunka, macdanta dhulka hoosteeda ah aan kala go'ayn oo hadba ku dul saaran. Cadceeddu waa tan wax walba ku baxaan ama wax walba ku noolaadaan. Cadceed aan kala go'ayn, Soomaaliya lix jeer bay wax ka bixi karaan, lix jeer. Lix jeer bay ka bixi karaan, ayay wax ka bixi karaan. Marka waxa weeye beertii la abuuro lix jeer ba sanadkiiba la abuuraya. Waar walaalayaal, deeqdana idigu filanaya, hanyaridii intaad iska daysiin dalkiina daacad u noqda, Ilaahayna yaanu idinku cadaabin. Dhulkan Ilaahay idin siiyey, nimcada Alla ku siiyey haddaad ka faa'iidi weyso oo aad ka mahad celin weyso, wallaahi Ilaahay waa kugu cadaabaya. Ee adduunkana ha ku dhimanin.
Daahir Socdaal, waxaan jeclaan lahaa inaad mar dambe igu soo noqotid kole.
Adduunkana ha ku Aakhirana cadaab, aakhirana cadaabiyaysan idin dambayn, adduunkana ceeb ha ka qaadina ee dalkiinana aamina. Waxa soo muuqda hana saacidina qabyaalad. Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo waa laba shaqsi, ha ogolaanin qofna, ha raacin, xaqaagana qof ha ugu martiyin. System raac, waxaana waa system, waa system. Adigu qof ha saacidin, anna qof
Daahir, haddaad maqlaysid, dabcan waxaan jeclaan lahaa inaad kusoo hor noqotid bulshada. Waa kuwan maanta waxaan maqashiinayaa dadka wixii ka dhacay Beled Xaawo maanta.
Runaantii halkaan adataan waa argada degmada Beled Xaawo. Dadkii ka banaanbaxayay hagardaamadii ee Kenya ay ku haysay degmada Beled Xaawo iyo Kenya oo ay marsato dhinaca. Run ahaantii mana ahan mid ay aqbali karaan dadka ku dhaqan degmada Beled Xaawo iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhanbo. Dadka ayaa waxay ku dhawaaqayaan dooni mayna Kenya iyo hagardaamada ay wado. Aad bay uga soo horjeedaan shacabka reer Beled Xaawo, kuma qanacsana mana doonayaan. Waxay diyaar u yihiin inay iska celiyaan Kenya ayagoo aana awoodin hub ay isaga celiyaan, ayagoo saaka ishordhigaya kaaraha oo diidan inuu, maxaan ku rahdaa, qayb ka mid ah degmada Beled Xaawo uu jeexdo ama uu, maxaan ku rahdaa, derbi ka samaysto. Waad aragtaan ba umaleyn reer Beled Xaawo. Dooni mayno, dooni mayno sankadhuudhi ayay leeyihiin. Dooni mayno sankadhuudhi, dooni mayno sankadhuudhi ayay leeyihiin.
Waad arkaysaan bulshada Soomaaliyeed, shacabka reer Beled Xaawo, guriga gobonimo, shacabkaas iyagoon dowladnimo la socon, dowladdiina aanay dabcan deelin, dowladdii kuwaasaa hortaagan Muqdisho iyo meelaha dabcan dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku haya ayaa dowladnimadii inoo diidan. Ama Hargeysaa joogaan, anigu ama ka Cadaado jooga, ka Boosaaso jooga, iyagoo maanta ka hadlaya maad arkaysaan faragelinta qaawan ee toos ilaa beeb iyagoo beebeeya wata ee dhulkii Soomaalida Kenyaan soo galay. Kenyaan oo sidaa uu Daahir Socdaalba sheegay ama taariikhdu ay xusayso oo aynu taariikhda ku hayno in aynu duri jirnay waagii dowladnimadii Soomaaliya, Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, haweenka ciidanka kolley Soomaaliya rag iyo dumar bay kala lahayn. Dumarka gabdhaha Soomaaliyeed ee fariidadaaye geela dhicin jiray oo halkaas raawiye ayaanu Kenya u duri jirnay oo iyagoo ruurdaba meelaha dabcan lagaga qaadi jiray qoryaha. Maantana waa taa, Wajaanana saasoo kale bay ka sameeyaan, Hargeysana way ka sameeyaan, Burcana way soo gali karaan, Itoobiyana cidi kama hadli karto. Tusaale ahaan iminka maanta waxaa xidhan oo Amxaaro u xidhan Aadan Sunne, Hargeysa ugu xidhan yahay, Amxaaro kaleba uma xidhnay. Wuxuu soo hadal qaaday ninka la yidhaahdo Daahir Socdaal, mar labaad baan soo qabanaya, ninka la yidhaahdo Cabdi Iley. Maanta waxaa lagu xasuuqayaa dad Soomaaliya. Daahir, kusoo dhawo mar labaad saaxiib. Bal maanta waxaan rabaa inaan ummadda halkan u sheego waxaa lagu leynayaa dad Soomaaliyeed. Oromo ku leynaysaa dhulka Oromada ama dabcan dhulkii Soomaalidaba laga qaadayba. Maamulka inayley waxba kama qaban dadka meydkoodii markuu tiro beelay intii iskorrogooyin lagu soo qaaday iyo xaajiyado waynu arkayna iyo gawaadhidan konobi baa maalin la yidhahdaa ama xaajiyado kale dusha ka go-an, xitaa il looma samayn, jeeda xitaa looma jeedin. Sidii kudaafadii ee qashin la aasay oo kale ayaa waxaa lagu gurayaa gebigoodiiba, inta hoog weyn loo qoday ayaa lagu aasaya. Waa Soomaali, kuma kala jecla ninkaas qabiil iyo waxaasad ku wareegaysa. Waagii dowladnimadii ee dowladdii Soomaaliya qofka Soomaaliga ee saxar la gaadhsiiyo Itoobiya iska day, hadduu Africa oo dhan dalku doono, ilaa West Africa, Central Africa, Southern Africa, East Africa, North Africa, Libyada xataa lagu dhibayo, qofku safaarad buu ku lahaa dowladnimadiisa lagu ixtiraamayay, waa la soo dhaweynayay. Wuu iga baxay mar labaad Daayar Socdaal, wuu soo noqon doonaa. Okay, maantana maxaa dhacaysa? Bal nimankan beenta inoo sheegaya, been bay la soo fadhfadhiyaan 27 sano, xitaa dadku kama ilbaxaan. Soomaalidu waxay tahdaa ari qulux qulux kama ilbaxo. Puntland baydaan ka ilbaxayn, midaad qabiil waa qabiilkii baa Soomaali ku weynaaday. Somaliland baydaan ka ilbaxayn iyo nin askari oo dowladdii burburiyey.
Mid kaloo Puntland isna haysto oo Amxaaro u shaqaynayo jaajuus sidaan ka ilbaxayn, mid Jubbaland haysto waa kaasa. Kii Jubbaland ee ugu dhawaa bal maanta ha ka hadlo, kama hadli karo, waayo xiniyii baa laga siibay, bisaday noqdeen. Marka ummadda Soomaalida waxaan leeyahay, kuwa annagan dhaliilyana haystaa waxa weeyaan runtaan isku haysano, wax kale iskuma haysano. May dhici jirin, waanay iman doontaa. Qabiilkuna waa ka halkaa ina dhigay. Bal waa kaase maanta qabiil buu sheeganayaa ninka lahada Cabdiraxmaan Cabdishakuur, reer dadkoodina uu waalaya. Wuxuu leeyahy innagaana lagu soo duulay qabiilkeennaa sidana. Amisom hadday ugu timaado Muqdisho, hadday Cadaado ugu tagto, haddii la laayo kama hadli karo, sharafba ma lahaba. Wuxuu ku meeraalaysanaya hankiisiibaa hoos u dhacay, dabeedna qabiilkuu gaashaan ka dhiganaya, qabiilkaygiibaa sidana. Aniga kan Hargeysa iyo Burcay ugu haystaa kadalik, waa the same, waa one and the same thing. Cuqdad iyo xanuunba war gormayduna caadi noqonaysaano maskaxdiinu. Qaarba waxay soo qoran Cabdisalaano niyo miya imikaad waalaantay mise markii hore aad waa run baan idin sheegay anu imkaan miir qabaa, waayo berigaan nimankaa u jibaysnaa, haddaan beri qalloocnaa qoqobkiiyo darsoociyo u qushuucsanaa qalad. Soomaali quwad loo quruumaha adduunyada wax la qaybsanaysiyo qaran baan ka doorbiday. War anigu qarannimaan soo fahmay, dee mar baan yaraa, caqligumuu dhamaystiran, laakiin nimankan waaweynee tayada inoo soo xidhanaya ee halkaa inoo soo fadhiisanaya, bal Ilaahay baan ku dhaarshay, qofka Soomaaliga ee Oromadu laynayso meenu Musabixi Soomaali ahayn? Muu ka hadla? Ilaahay baan ku dhaarshay, miyaanu ninka kaaraha iyo beebeega usoo kaxaysa dad Soomaali miyuu Musabixi iyo haybtiisa iyo qabiilkiisa iyo qabiilka degan Balad Xaawo kala jeceli? No. Muu Cabdiweli Gaas baa muu ka hadlo qabiilka Cabdiweli Gaas uu ka soo jeedo? Waa kan maanta wuxuu leeyahay horumar baan idin wadaa, anigu geesigiinaan waxan baan idinaa. Okay, war dadka Beled Xaawo lagu leenayaa maanay dadkaagii ahayn? Oromadaa keeleynaysa fog bay naga daaba, kama hadlayaan. Marka walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed, dadkani dad diin iyo iimaan mid laba maaha waxba. Innagana waa maangaab, waa wax aan raganimo lahayn, waa waxaan diin oqoon, waa kuwiina soo qaxiyey. Haddaan maanta Soomaali ahay Cabdisalaam oo maanta run baan idin sheegaya, Soomaaliya maanta wax laga weydiin lahaa reer Qansax iyo reer Miigaag iyo reer Qudhac midnaba waxba ma dhiibi lahaynba gebigoodaba. Wallahi haddii Cabdisalaan ahaan maanta wax laga dhiibi lahaa, jananka ciidamadaan u noqon lahaa, dalkaba waxaan u dhiibi lahaa niman Soomaaliyeed oo wadaniinoo dulmeenu ka galay. Waa kuwii beesha Gabooyaan odhan lahaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba qaataba, aniguna jananka ciidamadaaba idin noqonaya. Oday oo dhan waan xidhi lahaaba gebigiisaba, hadduu suldaan yahay, hadduu yahay Allahu mustacaan malaaq hadduu yahay, hadduu ugaas yahay, hadduu nabadoon sheeganayo, hadduu suldaan yahay, hadduu iisim yahay, waa kaalintoodu way gabeen Soomaali. Waxaan kaloo ku xigsiin lahaa siyaasiyiinta, xabsigaan wada dhigi lahaaba gebigoodaba, waa wada qabyaalad midhanba. Culimada tiimka Amxaarada loo dhiibaaye ka aan u soo noqonin waxtasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraqu, wallahi xabsigaan dhigi lahaa, waayo iyaguna roolkoodii iyo kaalintoodu way gabeen. Maxaa loo arki lahay culimada Soomaalida odhan lahayn waar dadkan waa walaalo? May ka hadlaan dadka lagu xasuuqayo Kenyaanku maalin kasta Gada ku xasuuqayaan? May ka hadlaan Oromada la laynayo? Ma diintii miyaa la dhan rogay, miyaa la baabiyey? Wallahi intaana u noqdaabaan halkaana weligay ka qaylin maayo, waana iman doontaa riyadaasu, mar bay iman doontaa insha Allahu tacaala. Waayo reer Qansax iyo reer Miiga iminkaba dabcan halkaa waan ku soo qabanaya, waa la Daahir Socdaal iga raalaada. Mar labaad wuxuu soo qor reer Miiga iyo reer Qansax iyo reer Qudhac, waa saddex reer Qudhac. Dad kalena waxaan odhanaa war caadi isaga noolaada, waa fayraska Soomaaliya. Gabooyahaasaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha buu dhiibi lahaa iyo maxaan kale samayn lahaa haddii talada maanta aniga la weydiinayo. Hadhow qaar culimo oo diinta garanaya halkaa aniga iga soo maamaga. Shaqaalaha dowladda iyo agaasimayaasha iyo wasiiradaba dumar haween baaban ka dhigi lahaa. War idinku noo hayaba haweenkow, waayo dunidan aynu ku noolee horumarkaaba sootan maaha gebigeedaba xafiis kastaba dumarku joogaan. Yuruba miyaanay dumarku hayn? Miyaanay Maraykan hayn? Waayo corruptionna ma laha, khiyaamana ma laha, waana u daacad dabcan. Laakiin mooryaan iyo maafiya iyo waxaasoo dhan meeshaan ka saari lahaa. Inay yidhi maanta bal muxuu ka qabtay Cabdi Maxamed Cumar kan maamulkan Jigjiga? Kamuu hadlin. Dadkaa la laynaya Soomaalida kama hadli kara de, waayo waxaaba laga yaabaaba inuu ku lug leeyahay. Barnaamijkan soo dhex gali doonaa intuu Daahir Socdaal inoo imanayo. Dalkayga waan ku dhaadanaynaa, wallahi inaanu mid yaroo maalayacni waxba naga qaadi doonin insha Allahu tacaala. Daahir halkan waxa igu soo qor mi qof kala halka doonaysa.
Maraya arligaygo. Ninka sakaa ordee ka abaaldhace, addoonsiga la degay soo ma oga, horna soo ma oga. Ninka sakaa ordee ka abaaldhace, addoonsiga la degay soo ma oga, horna soo ma oga. Noloshiisa oo idil soo ma oga, waxay ku ambaqaadaba soo ma oga, oontaadiina tahay soo ma oga. Noloshiisa oo idil soo ma oga, waxay ku ambaqaadaba soo ma oga, oontaadiina tahay soo ma oga. Ablooga hadhina tahay soo ma oga, dhaxalawoweyna tahay soo ma oga, isagu inuu ku leeyahay soo ma oga. Ablooga hadhina tahay soo ma oga, dhaxalawoweyna tahay soo ma oga, isagu inuu ku leeyahay soo ma oga. Waxseed ku ursamaata arligaygo, irba kama ridi karo aqoon yare bulshadana ku eedo. Udubkiyo dhigihiyo calolka iyo raarkaba aqalkan ka helayo. Udubkiyo dhigihiyo calolka iyo raarkaba aqalkan ka helayo. Intaad dibadda joogo xaajashu ii timaadana kilaysoo ambinaye ilkay ku yiilo arligaygo. Intaan dibadda joogo xaajashu ii timaadana kilaysoo ambinaye ilkay ku yiilo arligaygo. Inaan ku ogolaado adduunyada intaan jiro, aayaha ka taliya, axdi kugu maraya arligaygo.
Wuu mahadsan yahay Daar Socdaal dabcan oo khadka malaa xaggiisa kolley cilad xagga farsamada baa ku timi oo barnaamijkii la daadihinayay. Insha Allahu tacaala hadhow baan soo wici doonaa. Bulshada Soomaalida waxaan leeyahay qarannimadiina iyo dowladnimadiina ku adayga. Qofka maangaabkaana qaar baa halkaa igu lahaa hebel tuur, waxa ma tuuraya, waa iska fayris, wuu iska ladnaan doonaa insha Allahu tacaala. Daahir baan eegayay bal inuu comment soo qoro oo commentkiisii horaan u arki waayey. Waxaan u hambalyaynayaa oo aan u ducaynayaa mar labaad dowladda xukuumaddeena maanta hogaamiyey madaxweyne Farmaajo. Waayo waxaad arkaysaa inay daacad yihiin maantaba madaaficida ay nimankaasu dabcan ciday doonaba ha noqdaan, ama al-shabaabin ha noqdaan, ama dee kuwan siyaasiyiintan Soomaaliba u diiday inay fadhiisataba ha noqdaan, mid oo wada madaaficdii ay soo rideen oo xitaa qarxiba waaye. Waayo sirmaqaba alla u sahlan Soomaalinimuu nina u dagaalamayaa iyo inuu sharaftii iyo karaamadii Soomaaliyeed soo celiyo, nina qabiil buu u dagaalamaya. Meel ma wada gali karaan, sharka iyo kheyrkuna meel ma wada galaan. Maasha Allah. Dadka nalagalayeyna haddii Ilaahay ka dhigo wariyo kale oo kala waqti baan noqonay, waayo Australia dadka ku noolaana Faransiis baan joogaa. Hadda iyaga subaxnimo tahay baa laga yaabaa, anigana waxay tahay habeennimo, oo iminka oo kale waxay tahayba inkastoo Britay weekend dee sabti axaday tahay, maantana ay sabti yahay, waa 11:41, waqtigan ku kala duwannahay. Bal dadkaana xoog dhammaystiran baan idinka siin doonaa, laakiinse waxaan ogahay in Beled Xaawiye wixii ka dhacay oo ahaa in ciidamada Kenya ay isku dayeen inay xuduudka soo durkiyaan iyagoo macal cabirkii sita, laakiinse halkaa ay dad wadaniyiina oo maasha Allah Ilaahay ummadda Soomaaliyeed sidaa ka wada dhig Ay ka hortageen oo iska caabiyeen, weliba dadkaas iyagoon hubaysnayn, oo ay adeegsadeen wadhafiyo, adeegsadeen oo ay adeegsadeen faashash, ay u adeegsadeen askartii xumeyd ee Kenyaanka ahayd ee doonaysay inay dalkeena kusoo xadgudbaan. Waxaan oo dhanna Soomaalidu waxay tahdaa kullu fidma cinda geel. In Kenyaan Beled Xaawo hungureeyo idhaahdo xuduud baan soo durgsanayaana, waxa u aabbaa oo u sal ahaa Cumar Cabdirashiid iyo ninkaa maanta isna halkaa ka buturinaya Muqdisho le anigaa leh ee la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ee isaguna qabyaaladaystaha ee fayraska ah ee ummadda kala dilaya ee ku faanaya ee doonaya inuu ummadda ku celiyo 1991. War 1991 mid kalena ummadda waan su-aalaya, maxay taray nimankan 1991? Ninkan ku faanayo dowlad baa jirtay 1991, wixii ka horreeyey Soomaaliya dowlad bay lahayd, dowladdii baad meesha ka saartay. Waradan maxaad soo kordhisay? Maxaad ummadda Soomaalida aad u qabatay? Quxuunti baad tay, ubadkaagina qurbaha iyo quxuuntigaad usoo dirtay. Marka afar haybtiina oo reerkiina oo aad qabyaalad ku buuxisay baad waalaysaa. Waa nasiib darro. Oday garhacas baan arkay 80 jira oo isna hadlayay oo ku hadlayay afkii qabiiliga ayaynu kasoo gudubnay. Ninka maanta qabiil u sacabatumaya waxa weeyaan waa ninaan halna jirin. Soomaalina waxba isma dhaanto, waayo waa taasoo wada quxuntiba yihiin. Waxaa la yidhi riya hadday dib leeyihiin dabadooday ku qarsan lahayn oo iyagaa is asturi lahayn. Hadduu karaamo iyo sharaf reerkan uu ku faanaya iyo qabiilkan uu haysaa soo kuwana la qaxoontiga ee halkan Faransiiskana la dowrsanaya ee Yurubtaa kalena la qaxoontiga, muxuu qabiilka u qabtaa? Waa uun wuxuu ku adeegsanayaa. Muxuu yidhi markaad reer hebel duqaysaa, markaad hebel duqaysaa reer hebel damqanaya. Horta waxaa su-aal mudan, hebelow maxaad reer hebel u qabataa? Dee lugooy u qabtaa, wax alaalo wuxuu u qabtaan la garanayninba, waayo magacoodii iyo shaarkoodii bu sitaa. Marka de waa sharaf dhac inuu oday maanta qabyaalad halkaa intuu la soo fadhiisto, inagoo ogo Muqdisho wixii ka dhacayay iyo nasiib darradii dunida o dhan inala yaabanayd, failed state, hablaha la kufsanayay, dadka guryahooda laga qaadayay, dhibaatadii dhacaysay, maanta uu ninku faanayo. Waa ninaan guna jirin, waa ninaan xabadna ridi karin, manuu soo galgalan, manuu sii galgalan. Waa maangaab, maca nin dagaalamay maaha. Waa ninka dagaalka ee xabadda yaqaanaa, dagaalka kuma baaqo. Ninka xabadda ridiye geesigaay ma jecla in la yidhahdo ha la dagaalamo, laakiin se had iyo jeer haddaad aragtaan nin xilliga nabadda lagu jiro dagaalka u ololaya, maaha kii dagaalami jiray, xabadna ma ridi karo. Waan arki karaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddiiba maanta dagaal dhaco xitaa iyo ninka yare Maha Salaad la yidhahday, waxay noqonayaan kuwa ugu hor cararee diyaaradaha soo raaca. Halna may ahayn xabaddan iyo waxana kuwii waxanba keenay baa maanta le waar xaggaan kusoo noqona Soomaaliya nu dumino, dowladnimadii nu dumin oo wareersanba. Ilaah u naxariisto. Markaa dee ninka maanta waa iska dee waxba meytida ma dhaamo. Waa ninka maanta isagoo nool le siyaasi baan ahay oo qabiil baan ahay oo war adeer qabiil Soomaali qabiil way kusoo wareertay, waynu ku daalay. Qabiil qabiil maanta ka adag ma jiro, qabiil keligiis bixin karaana ma jiro oo Soomaali oo keligii meel istaagi kara oo odhan karaa calan baanu taagna oo waxbaanu noqon. Waxana waa shadow, waa ummadda waxaan lagu waalayaa, waa wax dad wax magaratidaabaa aaminay. Haddaan Cabdisalaan ahayna aniga iyo bahda Midnimo Qaran waan idinku soo celinayna inaa xanuun oo imikaba iska baxa. Adeer qabiil annaga waxba nagama galin, laakiinse shaksiga Soomaali dhib ku haya, ama waqooyi ha jooga ama koonfur ha jooga ama gobollada dhexe ha jooga, wallahi tooshkan saa ugu ifinana intaan noolay. Waayo dalkaygii maxayna dhaamaan? Iyaguna been been halkaa kasoo shubaan, annaguna halkaa nasiib darro kale waxaa kuwan qurbaa jooga. War goormo caqligu u kordhaya ninka qurbaa jooga ee ummad kala kala sinjiya oo raceka ku kala duwan oo religion ama diinta ku kala duwan oo midabka ku kala duwan ku dhex noole weli qabyaaladda dabada haystaa? Kaasu dee guna waanu u kordhayninba. Waxaa u kordhaya un ciro iyo da-un baa u kordhaysa, laakiin caqli iyo garaad u kordhi maayo. Ee halkan la soo taagan reerkayagiibaa waxaa lagu sameeyey, reerkayagiibaa sidana. War adeer, ilaahaa ka baq, reerna waxba kuma taro. Reer Soomaali baa tahay, Afrikaan baa tahay, weliba ruman isu sheeganaa Muslim bay noo magacyadeena marka la arko xitaa shaqooyinka waan ila cadaadiyaaba, ama Yurubiyaanka ama Maraykanka ha noqoto. Oo dabcan diinteennana dee maynaan diinta Islaamka, maasha Allah, diin qurux badan baynu haysanaa, kamaynaa bixin, diinteenni baynu haysanaa. Marka ninkanow dowladdana waxa ma yeeli kartid. Nin isfaanshina waa nin waa riis nuugtay. Ninka halkaa maanta Muqdisho ka soo leh, halkaa ka xabada ridanaya leh, Reerkayaga maba lihidba. Taas waxay ku caddaynaysaa haddaad geesi tahay ood Waddani dhaba tahay oo Muqdisho adigu leedahay, mabaad sheegan balahayn. Intaad halkaa la soo istaagtay reer qabiilna kuguma sacaba tumi lahayn. Marka intaan noolahay anwalaasaan ka hadlayaa, dalkaygiina waxa iga dumiyey nimankaa maantana dagaalka u sacabatumay, ama waqooyi ha joogo ama koonfur ha joogo. Maamul waxa la yidhaahdaana horumar uu keenaya ma jiro. Soomaaliya waxay wax ku noqonaysaa dowladnimadeenaasuna maanta way shaqaynaysaa, hana niyad jabina. Dowladdaasu maanta dhabbadii horumarkay haysaa, laakiin kuwani way iska wareeri doonaan, waayo iyaguna waxay ayaan dhabbadii khaldanayd ee dibu socod weeyaan, waa dib jir iyo dibu socod. Maafi oo dhan waa laga guulaysanaya. Wallahi kuwa Hargeysa joogaana waa zero, waa empty, way wareersaynoo dakhli meel ay ka keenaan ma hayaan, cid shaqo uma abuuri karaan, waxa ma samayn karaan. Kan Muqdisho ka qaylinayaana wallahi inaanu halna bisado, wallahi inaanu waxba u qaban karin. Waana bisado oo dee waa dadka hankooduna uu gaaban yahay, waa habaarka Ilaahay inoo soo diray, gebigoodaba waa habaarba. Ilaahay dowladnimada ha inoo barakeeyo. Waxaan kaloo arkaa had iyo jeer haddaan cabsanaanahay, horta Soomaali cabashooyin fara badan baa igu badan. Caawa waxaan rabaa fariinta ugu dambaysa aan kaga tagaya waxa weeyaan, ninkan Mahad Salaad iyo Cabdishakuur aaminsanow, anigana inta badan aan isku dawaqno. Anigu ninkan la yidhaahdo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, bal haddaynu xitaa sheekadeen yar hoose niicdeed usoo noqonay iyo qabiil qabiil iyo waxaa differenka udhexeeya waa maxay? Manaa kalaba garanayaba differenkan anigu u dhexeeya iyo waxaan aad igula soo galayso ba. Kaasuna Xasan Cali Kheyre waa geesi, adoo haddaa Cabdi waayo isagaaba maanta xil noo hayaba oo ra-iisul wasaaraha, wax u dhexeeya oo aan garan karayaa dee ma jirto. Ilaahay baashan qabyaaladda ahdana waa basal, way sii kala dhilmaysaa, kala dhilmaysaa, deedna bah bay tegaysaa. Marka dee ma Cabdiraxmaan Cabdishakuur baad bahnimo ku taageeraysaa? Ilaan kan laftigiisu magacanaad huwan tahay iyo waxaanaad sheeganaysa ra-iisul wasaaruhu uu kula hayaayo, wuu kula leeyay. Ilaahay idin soo hadiyo, Allah raxmaanka ana tawfiiqeeda waafajiyo. Waan idin salaamaya dhammaantiinba. Soomaaliya ha midowda, ha israacdo, dowladnimaduna ha noolaato. Dowladnimadaanay danta inoogu jirtaa iyo qarannimada kuma helayno qabiil iyo qurun ku heli mayno. Dadka xanuunsanayana walaalayaal ha u joojinina, Ilaahay ha soo hadeeyo. Waayo qofka qabiilka iyo xanuunku waa depression, xitaa maskaxiyan uma caafimaad qabo, waa qof bilaa kalsooniya, waa qof aan ragnimo lahayn, waa mid garashadiisu gaaban tahay oo hooseyso qofkan. Talabaad, su-aal kalaan rabaa inaan iyagana weydiiyo qolya ma anuu halkaasumaan ka hadlaa, commentiyada kama jawaabo. Waa kumanaan commenti bay soo qortaan Soomaaliya, ma ka jawaabayo. Laakiin se anigu dee nina hadal iyo hawl iskuma wado. Comment inaan ka jawaabo ku mashquulo xitaa ma eegaba, iyo inaan live soo galo halkaa ama ka hadlo ama YouTubeyo aan hay qaataan dee iskuma taagelayaba. Xitaa YouTubeyada ma aqaano, waruma hayo kuwan waxayga gudbinayaba. Laakiin se su-aal baan weydiinaya inama aan is ognahay: war ma marka adeerkaa ra-iisul wasaare noqdo, ma marka adeerkaa uu madaxweyne noqdo ayaa doonaysaa inaanan Waddani noqdo oo aan adeerkaa taageero? Ma markaasay soomaalinimadu imanaysa? Ma marka adeerkaa iyo haybtiinna iyo reerkiinu ay madaxda ilan waan is ognahay oo kursi baa meeshan laysku haystaayo, kursi maala dee maalayacniye, qarannimadu ma markaasay imanaysa? Anigu haddaba iminkaa kule, iminkay qarannimo joogtahay, hadda xukuumaddan taageer, dowladnimadan berber istaag, waayo kama fiicnin dadka. Marka berito ka uu yimaado mid adeerkaa yar ama ra-iisul wasaare noqdo ama madaxweyne noqdo, dee dadku way ku arkayaan oo adigana way kaa baydhayaan. Caqligan markaa garaadka iyo maskaxdaadu ha korto. Aniguna ma noqonayo maalinta uu nin reerkiina wadani uu noqdo madaxweyne ama ra-iisul wasaare, dee wadani noqon maayo anigu. Hataaban wadan hataan arkaaba. Waxaa kaloo Soomaalida ku maamaada ama maamaha Soomaaliya waxay taada: midho geed saaran, midho guntigaa ku jira, midho geed saaran looma daadiyo. War iminkaynu dowlad haysana, ma rifees baynu ku jirayna? Waa caqliga Soomaalida garaadkooda hooseeyo, maaha Soomaalida o dhan, waa kuwa ilmo xayawaana wax caqligoodu dhigayaa oo garashadoodu dhigaysaa. Maalinta reerkayagu ra-iisul wasaare noqdo, madaxweyne noqdo, ila taageer oo wadani noqo. Marka aanan reerkaygu madaxweyne ahayn oo ra-iisul wasaare ahayna, inaga daayo wadaniyadda oo waa reer fulaan iyo reer fulaan oo waxba iskumini. Dee ma kaa yeelay anigu ma ihi dee nin qabiilkaaga u dagaalamaya. Anigu waxaan u dagaalamayaa qarannimo. Qarannimadan Maalinba nin baa hogaaminayo boosishinkii qarannimada, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, maalinba qof baa Ilaahay dee nasiib ugu beegaya. Shalayta mid baa hogaaminaya, maanta mid baa hogaaminaya, haddii Ilaahay ka dhigo beritana mid baa hogaaminaya. Marka qofkan xanuunka ila soo galaya, su-aalaha khaldanaya, Xasan Sheekh Maxamuud xaggaad ku maqnayd sidan waradeer? Anigu Xasan Sheekh Maxamuud iyo shaqay taallama ka iman doonana bal ha yimaado. Kan maantaan arkaya anugu kuwanaan taageeraya iminka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahan ayaa intaas waa idin deeqdo. Aad iyo aad baan idin salaamaya meelaa ku sugantihiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.